Markay halacsiga indhuhu hubaashii ay arkeen Dubay haadadkii ku yiil, Hargeysa moogoo ka dhigay, hayaan dheeraynu galliya hilaac baxayaan arkaa, hirdooglaa lagu socdaa, hadhkii guushaan arkaa. Innagu hal quraynu nahay, Hargeysa midaynu nahay, haybtana Somaliland, higsiga noloshayn rabniyo hiilkana mid quraynu nahay. Qabyaaladi hooye male, halyey iyo aabba male, han iyo kalgacaylla male, habeen weeyaan madow ninkii higsadaa ku hadha, waxay hagrataa bulshada, hubaal qarankaa ka roon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxiib Axmed, aad baan kuu salaamaya, adiga iyo bahda TV-gaagaba waa idin salaamayaa. Aniga magacaygu waa Axmed Ibraahim Jibaar, gaar ahaan Abwaan Afdhu baa laygu naanaysaa. Halkan hees baan ku duubayaa. Heestaasu dareenkeedu wuxuu ka yimi waxay indhuhu arkeen ayuu dareenkeedu ka yimi. Marka hore dalka Somaliland innagaa leh, kii inoo shaqeeya innagu ina anfaca. Marka Cabdikariin Axmed Mooge heesta ku socota. Cabdikariin Axmed Mooge inagamuu shaqaysan ee wuu inoo shaqeey, inagamuu tabcan ee wuu inoo tabca. Markaan arkay nooca ay tahay, markaa qalbigu dareen buu soo daayay. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ahaa dhal mujaahid, dhal abwaan, dhal fanaan. Yacni markaa qofkuna haddii wax ku taro oo aanu qofka kale u mahad celin ama bulshadu wax taray aanay u mahad celin, Ilahayna uma mahad celisa baa layidhi. Markaa heestan waxaa la yidhaahdaa Somaliland Halgan. Waxay odhanaysaa: hankiisu miduu ka koray haybtiyo qola sheegashada, hantida boobayn dadkana midaan hiif iyo xumaan haldoorka u quudhahayn, dalkana hagardaamo iyo midaan hagranayn mar qudha, hoggiyo booraamihii Hargeysa dhexdeed ku yiil hallaasi ninkaa ka dhigay, waxaa laami halaalacliyo hoobaan moogaa tabco haldoor dhisaya u kacay. Innagu hal quraynu nahay, Hargeysa midaynu nahay, haybtana Somaliland, higsiga noloshay rabniyo hiilkana mid quraynu nahay. Markay halacsiga indhuhu hubaashii ay arkeen Dubay haadadkii ku yiil, Hargeysa moogoo ka dhigay, hayaan dheeraynu galliya hilaac baxayaan arkaa, hirdooglaa lagu socdaa, hadhkii guushaan arkaa. Innagu hal quraynu nahay, Hargeysa midaynu nahay, haybtana Somaliland, higsiga noloshayn rabniyo hiilkana mid quraynu nahay. Qabyaaladi hooye male, halyey iyo aabba male, han iyo kalgacaylla male, habeen weeyaan madow ninkii higsadaa ku hadha, waxay hagrataa bulshada, hubaal qarankaa ka roon. Innagu hal quraynu nahay, Hargeysa midaynu nahay, haybtana Somaliland, higsiga noloshayn rabniyo hiilkana mid quraynu nahay. Dhashii halgamaaga iyo halyey qaran baa tahoo, wixii huluc loo mariyo haldoor u go-aad ogto, dalkaa meel halisa iyo halbowla kaaga yaal. Innagu hal quraynu nahay, Hargeysa midaynu nahay, haybtana Somaliland, higsiga noloshayn rabniyo hiilkana mid quraynu nahay. Hubaal halgankii SNM raggii hirgashaa ku dhalay, hubkiiyo heesaha la dhacay, hibeeyey naftooda wacan, horoorkii inasiyaad halaagiyo ciilka baday. Innagu hal quraynu nahay, Hargeysa midaynu nahay, haybtana Somaliland, higsiga noloshay rabniyo hiilkana mid quraynu nahay. Heestu waa hees dareenkeedu meel fog ka soo maaxday. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay, Cabdikariin Axmed Mooge oo midhan hadduu inaga soo bixi lahaa, waynu guulaysan layn. Marka qof kasta oo reer Somaliland waxaad ogaataa Cabdikariin inuu kuu tabcaa, inuu kaa tabcan. Marka inana waxayna faran kii inoo tabcana inaynu isgarab taagno oo taageero iyo raganimo u muujino, kii inaga tabcadana aynu iska qabanno.